Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 15-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal lagu laayay askar ka tirsan ciidanka Haramcad oo ka dhacay Muqdisho iyo saraakiil ciidan oo qorshuhu yahay in loo xiro arrintaasi. Senatar shaaciye qorshe u qarsanaa Farmaajo oo quseeya Gedo iyo gobol kale oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday saddex tallaabo oo dhaawacday mustaqbalkiisa siyaasadeed. Muxuu fariin ah u dirayaa qoraalkii beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashada, taasoo loo kala diray musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka? Iyo kulamo xasaasi oo looga hadlaya khilaafka doorashada oo ka socda magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal ay ku hoobteen ciidamo ka tirsan Haramcad, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Haramcad iyo kooxa Macawiisle oo halkaasi ku sugan deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasooy ku dhinteen askar ka tirsaneed booliiska gaarka ee la yiraahda Haramcad. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kooxa maleeshiyaad oo tilmaamtooda lagu soo koobay Macawiisley. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Haramcad ay kooxdaasi ku weerareen goob ay isbaare u tiilay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus. Inta la xaqiijiyay, afar askari ayaa ciidamada Haramcad looga dilay iska hor imaadkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka ammaanka ahi. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdii isbaarada u tiilay ee la weeraray uu gaaray khasaare aan la cayimin inta uu dhan yahay, waxaana jira dhaawacyo kale oo gaaray labada dhinac oo markaasi la dhigay cisbitaalka magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Saadaq Aadan Cali Doodishe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobta lagu dagaalamay ay caawa joogaan ciidamada Haramcad, islamarkaana looga ceershay kooxihii halkaasi ku sugnaa. Waxaa maanta aada u kacsaneed xaalada deegaanka Jasiire oo ah goob ay dadka reer Muqdisho u dalxiis tagaan, si gaar ahna maalmaha Khamiis iyo Jimcaha aad ayaa loo tagaa xeebta Jasiire. Deegaanka Jasiire oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe martigeliyey isku dhacyo soo noqnoqday, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxa maleeshiyaad ahi. Waxyaabaha ugu badan ee isku dhacyada ay ka dhasheen ayaa ah isbaarooyin iyo qaad ka yimaada Kenya oo si dhuumaaleysi ah xeebta Jasiire loogu soo dejiyo, halka dowladana ay go'aansatay in qaadkaasi uusan soo gelin magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey qalqal amni laga dareemayey, xilli uu markaasi dood adag uu ka taagan yahay doorashada dalka. Dhinaca kalena, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senator Xuseen ayaa dowladda federaalka ee hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu ku fashilmay sugidda amniga, isagoona ku eedeeyey in ciidamo ku daabulaysa deegaano aan looga baahnayn. Waxa uu xusay in ciidamada ay dowladda ku daabulaysa gobolka Gedo uu sheegay inay dana gaar ah oo siyaasadeed ay ka leedahay, taasoo muddooyinkii dambe xiisad xooggan dhalisay. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan si isku mid ah ugu cadaalad falin gobolada Bakool iyo Gedo, kaasoo ay kasoo jeedaan Farmaajo iyo senatarku. Madaxweyne Farmaajo dadka kasoo jeeda gobolada Gedo iyo Bakool si isku mid ah uguma cadaalad falin, waxaana ay bulshada arkaan dadaalka dheeraadka aad gelinaysa gobolka aad kasoo jeeda ee Geda, ayuu yiri, isagoo sheegaya in qaabku madaxweyne Farmaajo deegaankiisa wax ugu qabtay. Ciidanka qaranka ee maalin walba lagu daabulayo goobo ay doorasho ka socoto, maxaa loogu badbaadin waayey dadka noloshooda halisi ku jira? Mise kursiga ayaa ka muhiimsan nolosha dadka? Sidoo kale waxa uu fariin cod dheer ahi u diray in laga howlgalo go'doon ay Al-Shabaab geliyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay markaasi hagratay dowladda federaalka, sida uu senatarka hadalka u dhigay. Hadalka senatarka ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe ciidamo horle ka dejinaysa deegaano ay ka qabanayso doorasho lagu murunsan yahay, iyada oo si gaar ahi ciidamo fara badan ugu daabushay gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana qoromo xiiso badan oo arrimahaas oo idilka duwan ayaynu eegaynaa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qaaday saddex tallaabo oo dhaawacaysa mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ku dhaqaaqay tallaabooyin dhaawac weyn u geystay maqaamkiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Rooble oo siyaasadda ku cusub ayaa ka sokow inuu kasoo bixi waayey mas-uuliyadda weyn ee xilka uu ugu waayey ama u qaaday oo ku yimid awood qaybsiga qabiil ee 4.5, waxa uu dhexgalay xafiiltan siyaasadeed iyo go-aano uu muujiyey ninka ka takhalusaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qodobada waaweyn ee ra-iisul wasaare Rooble dhaawaca ku noqday waxaa ka mid ahay: kow, ku dhawaaqisii in doorasho la aaday. Go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu ku shaaciyey inaan wakhti kale lagu lumin doonin maamulada iyo dhinacyada tabashada ka qaba doorashada 21-ka ee loogu dhaqaaqay doorashadii, wuxuuna keliya muujiyey inuu madax u yahay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, uusan awoodin inuu ugu yaraan isu soo jeedo dhinacyada isku haya. Laba, maamulka doorashada oo uu ku wareejiyey wasiiru dowle. Wareegtadii uu ra-iisul wasaare Rooble maamulka doorashada ugu xilsaaray wasiiru dowlaha xafiiskiisa waxay ahayd arrin kale oo aada loola yaabay, waxaana afhayeenka xukuumadda ku qasbanaaday inuu caddeyn ka bixiyo arrintan, iyadoo uu joogo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, oo howshana si toos ah u tago in ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa geeyo howlaha doorashada una xilsaaro shakhsi wasiiru dowlaha. Waxay muujisay sida doorashada 2021-ka loo rabo in loo maamulo oo aysan uga bixin gacanta madaxtooyada. Saddex, weerarka uu ku qaaday musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan uu la yeeshay madaxda warbaahinta Muqdisho, wuxuu ra-iisul wasaare Rooble si toos ah ugu weeraray mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeynaya musuq maasuq iyo arrimo kale. Wuxuu weerar kale ku qaaday aqlabiyadda beesha uu kasoo jeeday ee degmada ee degta Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo ku tilmaamay beelo qaylo badan laakiin aada u tiro yar, taasoo loo qaatay inuu ugu jawaabay hadalkii kasoo yiri Genaraal Galaal. Arrimaha laga soo wariyey kulankii ra-iisul wasaare iyo madaxda warbaahinta waxaa si cad loogu dheehday shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha iyo qaangaarnimadiisa siyaasadeed, inkastoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta isku dayey inuu difaaco ra-iisul wasaaraha, wixii kulankii ka dhacayna ku sheegay inaysan ka tarjumaynin siyaasadda xukuumadda, haddana ma ahan wax la dabooli karo. Arrimahan oo dhan waxay soo baxeen iyadoo dalka uu ku jira xaalad adag una baahan yahay hogaamiyaal iyo siyaasiyiin ka gudbin kara, balse ra-iisul wasaare Rooble waxa uu wadaa ololo uu sumcadiisa hoos ugu dhigay uguna dhameeyey haddiiba uu lahaa mustaqbal siyaasadeed kadib dowladda Farmaajo. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Muxuu fariin u dirayaa qoraalkii beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashada? Beesha caalamka ayaa Talaadadii war qoraal ay kasoo saartay arrimaha Soomaaliya waxay walaac kaga muujiyeen ismariwaaga ka jira hirgelinta hanaanka doorashada ee horey loogu heshiiyey. 17-kii Sebtembar waxaa dhacay heshiis ay wada gaareen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana la isla jiheeyey hanaan doorasho oo lagu wada saxiixan yahay, iyadoo laga soo saaray warmutiyeeda. Beesha caalamka waxay sheegeen in heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho uu keliya yahay kan lagu dabaqi kara arrimaha doorashooyinka. Muddadii xilxaynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka hartay wax ka yar 30 maalmood, welina laysku fahmin habka loo maamulayo doorashada, waxaana gabaabsi uu ka yimid maadaama weli aan laysku fahmin wadada saxda ee loo marayo doorashooyinka. Jabriil Ow Maxamed oo ah macalin wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Mareykanka ayaa wax laga weydiiyey qoraalka beesha caalamku wax ka dhigayay. Ujeedada waxay tahay inaan heshiiska dib loo furin oo aan la noqonin habka 2016-kii, sidaas ayaa ku cad warqadda, waxaana jirta in maamulada qaar ay doonayaan in hal magaalo wax lagu doorto, ayuu yiri Jabriil. Mar wax laga weydiiyey sida laysku waafajin kara dhaqangelinta heshiiska iyo xalinta tabashooyinka hadda jira, waxa uu yidhi waxyaabaha uu heshiiska dhigayo in sidooda loo haya ayay doonayaan beesha caalamka, balse waxyaabaha farsamada sida guddiga loo muransan yahay oo wax la bedeli kara haddii dood ay ka timaado, balse arrimahan lagu heshiiyey oo ah magaalooyinka la dhigaya kuraasta ee labada ah waa in la dhaqangeliyo maadaama heshiiska ay ku jirtay. Ugu dambeyntiina, kulamo siyaasadeed oo lagu xalinaya khilaafka doorashada ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo uu la qaadanayo xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo kala hadlaya arrimaha khilaafka doorashooyinka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga taagan oo loo xalin lahaa ismariwaaga markaasi labada dhinac u dhexeeya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle inuu door ka qaata xalka gaarisa khilaafka doorashooyinka, sidoo kalena uu iska xaliyo xubnaha kasoo horjeeda maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shalay waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha, iyagoo ka wada hadlay khilaafka doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga intaa.